Ka dhigan tahay Puntland inay leedahay ammaan laysku hadlayn karo oo maaragtay ay leedahay nidaam dawliya oo maalgashadayaashu iyo dadka hantiilayaasha ay xoolahooda ku aamini karaan. Ganacsatada 500 oo milyan gelisay baa markhaati ka ah in iyo mashaariicda kale oo ka socota inay tahay meel qaadi karta.
Waxaan joognaa halkan oo ah xaafadda Buuraha Nugaaleed ama Nugaal Hills. Waa xaafad cusub oo ay dhiseen shirkadaha Cimaad oo kaashanaysa Salaam Banki kana wada tirsan Golis Group. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaan halkan kula kulmay. Wasiir, soo dhawow. Ugu horreyn, mashaariicda noocan ah Puntland oo kusoo badanayeen muddooyinkii dambe maxay ka dhigan yihiin?
Maxay ka dhigan yihiin, Khadar? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bahda Daljirna dhammaantiin wadin salaamaya. Waxay ka dhigan tahay Puntland inay leedahay ammaan laysku hadlayn karo oo maaragtay ay leedahay nidaam dawliya oo maalgashadayaashu iyo dadka hantiilayaasha ay xoolahooda ku aamini karaan inay maalgashadaan, faa'iidana ka sameeyaan.
500 oo milyan lacag gaaraysa ayaa ku baxaysa mashruucan oo 3000 oo guri ah. Puntland maalgashi intaa leeg dadka qaar waxay lahaayeen ma qaadi karayso. Maxaad dhahaysaa?
Horta meesha laga hirgeliyey waa caasimaddii dowladda Puntland, waa magaalada Garoowe. Waxa weeyaan waa xaruntii dowladda, bartamaha dalka ay ku taallaa oo koonfur iyo waqooyi iyo bariba dalka intiisii kalea ka xiga. Ilaa Mudug baa koonfur ka xigta, ilaa bari waxaa ka xigta gobollada Karkaar iyo Bari baa ka xiga, waqooyi waxaa ka sii xiga Sanaag baa ka sii xigta, galbeed waxaa ka sii xiga Buuhoodle iyo Sohol baa ka sii xiga. Yacni waxa weye bartamihii dalku ku yaallaa. Waa garoon caalamiya ku yaalla oo dadka maaragtay dibadda Yurubka iyo North America ka soo dhoofaa ay toos ugu soo degi karaan. Dhulkeedu waa dhul flat ah oo dhul siman weeyaan. Waxa weeyaan waa dhul bilicle weeyaan. Populationkeedu wuu badan yahay, ammaankeedu waa sugan yahay. Waa magaalo qaadi karta dhulka, cimilada dhulkuna ay u diyaarsan tahay in la gelin karo maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha la gelin karo, ammaan iyo system dowladeed oo ku filan oo damaanad qaadayana leh. Ganacsatada 500 oo milyan gelisay baa markhaati ka ah in iyo mashaariicda kale oo ka socota inay tahay meel qaadi karta hanti intaa in la geliyo.
Waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed, reer Puntland ah, qurba joogta qaarkood oo iyagu door bida inay maalgashadaan dalalka kale sida Afrikada oo kale, Afrikada Galbeed, Afrikada Bari, meelahaas oo dhan. Iyaga maxay tusaale ka qaadan karaan maalgashiga noocan?
Waxaa leeyahay, muxuu ahaayey, hantiyey macaan waa midaan hoy looga odhan bay baa filayaa inay jirtay hees ah. Horta qofka ganacsadaha ama maalqabeenka oo Puntland ama Soomaaliya maal gashanaya inteeda ammaanka ah, gaar ahaan Puntland aan ka soo qaado magaalada Garoowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waad ogeyd habeen hore hotel caalamiya oo five star baan ka soo furnay, muxuu ahaayey, magaalada Gaalkacyo. Tanina saaka waxaan joognaa Cimaad baan joognaa, duleedka Garoowe, Nugaal Hills, oo laba maaragtay 3000 oo guri laga dhisayo oo maaragtay guryo qasriya ah u badan. Muxuu ahaayey, dadka maal gashanaya meel debadda ah ma hubaan hantidoodaas, waayo waxaynu ogay kuwii Turkiga oo lacagta faraha badan la geliyey, qof maanta kaam ka odhanaya qofkii iibsaday xitaa inaanay sharci ku helin ay ku deganaadaan iyagoo malaayiin geliyey aanay helayn. Haddaba tani kaagama baahna inaad maaragtay sharci qaadato. Waa dhulkaagii oo weliba si dhib yar adoon anoo damiin lagu weydiin lagaa iibinayo, si fudud oo tartiib tartiiba aad ku bixinayso. Cimiladaas maaragtay qoraxda ah oo macaan oo caafimaadka qabta leh, dhulka aan pollutionka lahayn leh. Hantiilayaasha reer Puntland oo dibadda maalgashaday waxaan leenahay tan ayaa kaga habboon. Iskuulkii oo maaragtay adduunka la jaan qaadaya ku yaala oo gaar oo iyadoo waxbarasha awalba jirtay, haddana iskuul u gaara, cusbitaal u gaaro adduunka la jaan qaadaya oo maaragtay dabeecaddii kale ku xeernayd oo beerihii maaragtay iyo dhulkii lagu lugeynayey iyo dhulkii lagu ciyaarayay, playgroundska carruurta iyo dadka waaweyn intaba isugu jirta. Waxaan leenahay tan ayaa kaga habboon in la maalgashado oo yacni muxuu ahaa, sadaqadu waxay ka bilaabataa deriskaaga. Yani haddaad meel shaqa abuur ka samaynaysay, shaqa abuur waxaa kuu fiican inaad dalkaaga hooyo ka samayso oo magaaladaadii ka samayso ayaa kaaga habboon. Waxaan leenahay soo noqda, dalkiina maalgashada, keena mashaariic kale, keena aamina. Dalkiina waa aamin, waa meesha Soomaaliya u aaminsan. Haddaad si kasta u socoto maanta magaalada Garoowe ganacsiga ku yaalla, ganacsiga Boosaaso ku yaalla, ka Gaalkacyo ku yaalla, waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh meel kasta, kii Boorama ka yimi, kii ka yimi muxuu Tayeeglow ka yimi, yani kii Muqdisho ka yimi, ganacsi bay ku haystaan. Nina qof Soomaaliya oo maanta Garoowe ama Puntland magaalo ka mida ku qaloonayaa ma jiro.
Waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliyeed, maalgashigu waa idiin furan yahay. Dadka expertise-ka oo khubarada oo dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo injineerada, waxaan leenahay kaalaya Garowe, kaalaya. Ammaan baad haysataan, dhul nadiifaad haysataan, oo guryo qurux badan oo aad ku raaxaysataan oo dibadda ku haysateen ka qurux badan, spacekoodu ka fiican yahay ayaa diyaar idiin ah.